Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan hadduu eebaweyne idmo waxaynu ku eegi doonaa warar deg dega oo haatan naga soo gaaraya dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalo lagu hoobtay uu dhex maray maleeshiyaadka Faano iyo sidoo kale ciidamada xooga qaranka ee dalka Itoobiya. Dagaaladaasi ayaa galaaftay oo sababay inay halkaasi ku dhintaan saraakiil ka tirsanaa ciidamada qaranka Itoobiya. Qodobkaasi iyo qodob kale ayaynu falanqeyn doonaa. Se inta ka horeysa aan soo dhaweeya Guuleed. Guuleed, marka hore soo dhawo.
Waa mahadsan tahay saaxiibka Hadraawi. Daawadayaasheenana waan salaamaynaa meel walbo ay barnaamijyadeena kala socdaan iyo si walbo ay nala socdaan.
Guuleed, dagaalkii ka socday waqooyiga dalka Itoobiya ee u dhexeeyay Tigreyga iyo ciidamada qalabka sida ee federaalka Itoobiya, markaynu kasoo tagno, haatan waxay u muuqataa inay ka dhex tafatay dadkii saaxiibada ahaa ee mataqaanaa federaalka iyo sidoo kale maleeshiyaadka Faano oo hore garab u ahaa. Dagaalkoodii warar ayaa haatan kasoo kordhay, sidee ayay wax socdaan?
Mar kale saaxiibka aad baad u mahadsan tahay. Wararka saaka inaga soo gaarhaya dalka Ethiopia waa kuwo dhiilo hor leh xambaarsan, islamarkaasina waxaa lagu soo waramayaa in dagaal uu dhiig badani ku daatay uu dhex maray ciidamada Faano ama jabhadda Faano ee xagjiriinta dadka Amxaarada ah iyo sidoo kale ciidamada dowladda dhexe ee dalka Ethiopia oo markii hore xulufo ka ahaa ama iska kaashan jiray dagaalkii waqooyiga ee Tigreega. Muddooyinkii ugu dambeysayba way soo jiitamaysay, Hadraawiyow, xaaladan kasoo cusboonaatay dhinacyadan markii hore xulufada ahaa ee Amxaarada iyo ciidamada dowladda dhexe. Meelaha qaarkood bay isku gacan saareen oo ay dagaalo ka dhaceen, laakiin sidaa maysan u badnayn. Hadda waxaa la leeyahay dagaal adag oo aan waxba laysu reebanin oo laysu isticmaalay hubka noocyadiisa kala duwan oo lagu dilay saraakiil sarsaro oo ka tirsan jabhadda Faano ayaa ka socda deegaanka Amxaarada. Goobta ay wax ka dhaceen iyo saraakiisha la dilay waan dul istaagi doonaa, waa u tegi doonaa, laakiin waxaa xusid mudan arinta dhalisay khilaafkan iyo dagaalkan waxay tahay dowladda dhexe waa tii ku baaqday dagaalka markii lagu jiray in shacabka la hubeeyo. Markii dambe way isbedeshay dowladdu oo haddana waxay soo jeedisay in shacabkii markaa la hubeeyey haddana hubka laga qaado. Maleeshiyaadka Amxaarada ee Fano way kasoo horjeedsadeen gebi ahaanba in wax huba iyaga laga qaado oo ay shacabnimadoodii ku laabtaan. Waxaa xabsiga loo taxaabay taliyihii ciidanka gaarka ah ee deegaanka Amxaarada, Tafare Mamo, oo markii dambena maxkamad la soo taagay, ilaa iyo haatanna kiiskiisu uusan meel u dhicin. Wuxuu ahaa ninka majaraha u haya ama ugu awooda badan kooxdani Faano ama ragga ugu saameynta badan ayuu ka mid ahaa. Waxaa kaloo soo baxayay warar sheegaya in rag dadkan saameynta kule Faano ah iyagana la khaarijiyey oo meel ay jaan iyo cirib dhigeen aan war loo haynin. Xiisadu marka waxay salka ku haysaa in hubka laga dhigay jabhaddan Faano. Hadda wararka ka imanaya saaka Etoobiya waxay leeyihiin deegaan lagu magacaabo Maxiginet oo ka tirsan gobolkan Gondar ayay ciidamada dowladda iyo Faano isku gacan saareen oo ku dagaalameen. Weliba dagaal muddo dheer socday oo saacado badan laysku rafaaday oo meelo kala duwan gurmadku ka kala tegay, labada dhinacba gurmad gaadhay, ay muuqanaysa xitaa muuqaalada lasoo dhigay ama baraha bulshada lasoo geliyey ciidanka dowladda oo aada ugu dagaalamaya baabuurtan uuraalada ee qoryahan zuuga uu ku xidhan yahay oo dagaal u eg kii waqooyiga ee Tigreega oo kale aad moodaba saaka in deegaanka Amxaarada gudaheeda uu ka curtay. Meeshan Gondar ka tirsan ee hadda lagu dagaalamay ee dagaalka adag ka dhacay waxaa lagu dilay taliya ku-xigeenkii ciidanka Faano oo dhan, ninka lagu magacaabo Shamet Ambejow. Waa wax magacyada aad adag Amxaaradu. Taliya ku-xigeenkii ciidanka Faano ahaa ninkan, bartaasaa saaka lagu dilay. Dagaalkuna ilaa hadda wuu socdaa, waana mid sii ballaarhanayo oo ay gurmadyadu meelo kale ay ka kala imanayaan labada dhinacba. Muddooyinkana waa la saadaalinaya in qoriga xabaddu ay sidaa afka uga baxdo. Marka xaalad cakiran oo aada u qalabsan yaa deegaankaasi saaka ka taagan. Dhinacyadu weli kumayna kala bixin oo way dagaalamayaan, waxay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan iyo madaafiicda saan kuu sheegayba. Waxaana jeclaan lahaa bal muuqaalkan yarka ah ee qaabka uu dagaalku u dhacay iyo siduu u socdo iyo furinta hore ee dagaalku dee marxaladay ku sugan tahayba inaynu daawadayaasheena la wadaagno oo aada ugu duudo.
Hagaag daawadayaal, Guleed aad ayuu mahadsan yahay. Guleed, cabsi intee leeg ayaa laga qabaa in dagaalkan uu kusii faafo deegaanada kale?
Niyo, dagaalkan horta cabsi aad u badan baa laga qabay. Inkastoo Amxaaradu aysan u dhib badnayn sidii Tigreega, haddana waa quwadan la dafari karin oo aadna loo hubeeyey, lana dhihi karo dagaalka wayba barteen. Intii hadda uu dagaalka waqooyigu uu socday ee nimankan Tigreega ay iswajahayeen, wax badan oo aan dagaalka markii hore uga bilownayn yay ka barteen. Wayna tiro badan yihiin, aadna waa loo hubeeyey oo meelo badan yaa maleeshiyaad fara badan looga qoray oo aad bay dowladdu u hubaysay markay Tigreega la dagaalamaysay. Marka lama saadaalin karo nooca uu noqon doono, saameynta uu ka tegi doono, inta uu socon karo, intaba wax og Ilaahay unbaa jira og. Laakiin saansaanka ka soo muuqda waa marxalad cusub oo culayskeeda leh oo Addis Ababa iyo Abiy Axmed nidaamkiisa haatan dhakada ka saaran.
Hagaag, Fano waa maleeshiyaad aaminsan sareynta dadka Axmaarada ah. Inta badanna waxay u ololeeyaan ama u socdaan si ay usoo dhiciyaan xuquuqdooda, waa sida iyaga sheegaan. Haatan durba waxay bilaabeen banaanbaxyo inay ku qabtaan wadamada reer galbeedka, waana tabtii ay bilowga hore ku socdeen Tigraygi markii uu bilowday dagaalka. Makula tahay Abiy Axmed haddii sidan wax usii socdaan inuu dhegta dhiigga u dari doono maleeshiyaadkaas?
Dabcan horta Abiy Axmed culeysyo badan baa haysta. Dagaalkan haddii uu hadda sidan kusii socdo oo sidan uu ku ballaadhana, isaga dhabarjab weyn bay ku tahay, oo nin hadda maanta awooda ciddii isdhaqaajisaba inuu madaxa ku dhufto ama dhegta soo jaro ma aha. Iyadoo xaaladda Tigreegu ay meel taallo oo aan weli xal loo helin, intan Amxaaradu ay ku darmato waa arrin aada culayskeeda u leh. Marka laguma degdegi karo, isaga laftirkiisu go'aamo degdega hadda kama qaadan karo. Waxaana la aaminsan yahay in uu isku dayi doono inuu hadda xaaladda dejiyo. Haddii gacanka ka hadalkan uu sii ballaadho, isla markaasina dagaaladan ay sii socdaan, wuxuu ku khasbanaan doonaa inuu dejiyo, sababtoo ah hadda tabarra uma hayo, ciidanna uma hayo, furin kaloo dagaaloo ku furantana culayskeeda ma qaadi karo.
Hagaag Guleed, aad aad u mahadsan tahay. Dhanka kale haddii aan eegno, xisbiyada mucaaradka ee dalka Etoobiya ayaa waxay ka biyo diideen ama gebi ahaanba ay kasoo horjeesteen wadahadalada qaran ee hore ugu dhawaaqday dowladda Etoobiya. Maxaa xilligan kusoo beegay inay diidaan wadahadaladaas?
Wadahadalada horta muddo dheer baa la hadalayay, waxayna ahaayeen wadahadallo qaran oo mucaarad iyo muxaafidba loogu talagalay in dadka Itoobiyaanka intay meel isugu yimaadaan ay wax isku raacaan, wixii ay isku raaci karaan. Wadahadalada muddo dheer bay soo jiitamayeen oo ay qabsoomi waayeen, dowladuna guddiyey u saartay iyada dhankeeda u badan. Kow bilowgiiba saansaanka wax lagu waday iyo qaabka wadahadalladan loo abaabulay way kasoo horjeedsadeen xisbiyadan mucaaradku oo way diideen. Hadda oo uu qarka u saaran yahay inuu bilowdana, wuxuu sidoo kale qarka u saaran yahay inuu burburo, sababtoo ah ilaa iyo 10 xisbi ama 10 urur oo Etoobiya oo dhan mucaaradkeedii la garanayay ah. Waxaa ku jira mucaaradkii Soomaalida ee ONLFta, waxaa ku jira mucaaradkii Oromada ee OLFta, waxaa ku jira mucaaradkii Canfarta, waxaa ku jira qowmiyadihii ugu tirada badnaa Itoobiyaba. Mucaaradkoodii aan dowladda raacsanayn dhammaantood way kasoo horjeedsadeen wadahadalladan qaran. Maalinimadii shalay ahayd ayayna warmurtiyeed soo saareen, sidoo kalena urur bay samaysteen ay ku midaysan yihiin dhammaantood. Marka wadahadallada qaran waxaa micno u samayn lahaa in dadkii mucaaradka ahaa ay kasoo qayb galaan, markaana intii wax la isku raaco, calal aqal wax la isla yaro la isla hagaajiya calashaan. Marka waxaad moodaa tii inay meesha ka baxayso oo xisbiyadii mucaaradka ay go'aan cad ka qaateen, iyadoo wadahadalladan ayna bilaabaninna ay u muuqato in ay burbur qarka u saaran yihiin. Waxaa ku darsataa in TPLF weli maqan tahay. Marka TPLF iyo 10-ka xisbi mucaarad ee la isku daray waa mucaaradkii macnaha lahaa ee Etoobiya maanta xukuumadeeda ee mucaarad u ahaa. Inta muxaafidku hadday wax isku shushubanayso oo meel tegaysa, dee shirki BB way qabsanaysa, wax micno ay soo kordhinaysana ma laha. Colaadda deegaano fara badan ka aloosanna waxba kuma soo kordhinayso. Laakiin waxaa laga filayey wadahadalladan qaran inay intaa ka salballaadhnaadaan, ka kalsooni badnaadaan, mucaaradku isugu imaado, dowladdu isugu timaado, shirweyne loo dhan yahay la qabto, waxyaabo laysku waafaqsan yahay meesha ay ka soo baxaan, dowladda iyo mucaaradku inay wada shaqayn karaan laysla fiiriyo, jiha cusub ay Etoobiya u dhaqaaqdo, dagaaladan iyo colaadahan iyo Dhibaatooyinkan jirta la dhammeeyo, waxaasoo dhan meesha way ka baxayaan. Haddii dowladda keliya ay isugu soo hadho wadahadalladan, shirarkii BB awal horeba la qabsan jiray waxba kama duwana. Laakiin in hadda ay halkaa ka istaagaan oo mowqif cad ay ka wada istaagaan xisbiyadaasi siyaasaddu oo ay yidhaahdaan, waxaan meesha ka socda bilowgiisiina waan saluugnay, haddana waxaan ku geli karro oo aanu ka qaybgeli karro ma aha, dhabarjab weyn bay ku tahay wadahadalladaasi inay fashilmaan ayayna qarka u saaran yihiin haddii aysan isu sacabaynin kooxdan TPLF hadda meesha joogta.
Waa hagaag daawadayaal, aada ayuu umahadsan yahay Guuleed Alifle. Qodobkani intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.